Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayo warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyne waxaa ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan oo mar kale ka hadlay abaaraha ka jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkan Hiiraan. Guddiga doorashada heer federaal oo faahfaahin ka bixiyey halka ay mareyso doorashada golaha shacabka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalaya shirweyne ka furmaya magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga. Dowladda Jarmalka oo malaayiin doolar ugu deeqday wax ka qabashada abaaraha ka jira Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo burburiyey warshad sameysa waxyaabaha maanka dooriya. Golaha wasiirada maamulka Puntland oo ka shiray doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kulmo kala duwan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Israel oo duqeymo la beegsatay qaybo ka mid ah dalka Suuriya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka caalamka. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Aynu ku bilownay maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu mar kale ka hadlay abaare ka jira qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay u baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda sare ee maamulka Hirshabelle in laga jawaabo oo wax laga qabto xaaladaha abaaraha ee ka jira guud ahaan gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar ayaa waxa uu ku sheegay in maamulka dhankiisa uu wado dadaalo wax looga qabanayo abaaraha. Waxa uu hadalkiisa ku daray in guud ahaan hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan lagala shiro xaaladaha abaaraha si wax looga qabto. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in sidoo kale la diyaarinayo kormeer looga talagalay degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada ay ka jiraan abaarada daran ee gobolka Hiiraan si looga korgalo xaaladda ay ku nool yihiin dadka ay saameysay abaarta. Afhayeenka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha abaaraha ee ka taagan gobolka Hiiraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed Beledweyne 16 Diseembar 2021. Iyadoo ay weli sii kordhayaan khataraha xooggan ee ka dhashay abaaraha ka jira guud ahaan gobolka Hiiraan, maamulka gobolka Hiiraan wuxuu waday dadaaladii ugu dambeeyey ee gurmad iyo waxqabad loogu sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyadoo guud ahaan hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan lagala shiray xaaladda abaaraha iyo sidii wax looga qaban lahaa. Ayaa waxaa la sameeyey kormeer lagu sameynayo degmooyinka iyo deegaanada ay ka jiraan abaaraha iyo heerarka khataraha ka dhashay si loo sameeyo gargaar bini'aadanimo oo dhab ah. Maamulka gobolka Hiiraan asigoo ka duulaya mas-uuliyadda guud ee ka saaran dadka iyo deegaanka, wuxuu sameeyey in dadka ay abaaruhu saameeyeen la gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo noocyadooda kala duwan iyo dhowr booyadood oo biyo ah si ay u quutaan inta laga helayo gargaaryo waaweyn oo loo fidiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Sidaasi daraaddeed maamulka gobolka Hiiraan wuxuu ugu baaqayaa sidoo kalena ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle ee ugu horeeya madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddiga gurmadka qaran ee abaaraha ee uu dhowaan magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, in guud ahaan xaaladda abaaraha ee ka jirta gobolka Hiiraan ay tahay mid sii kordhayso, lagama maarmaan ay tahay in si dhaba looga soo jawaabo si loo badbaadiyo dadka iyo duunyada, lana gacan qabta loona sameeyo gurmad la taaban karo inta khataraha aysan sii baahin oo aysan ka dhalan macluul bini'aadanimo.
Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey halka ay mareyso doorashada golaha shacabka. Munu Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Ambasador Axmed Safiina ayaa ka warbixiyey halka uu maraya hanaanka doorashooyinka dalka, isagoona xusay in hadda meel wanaagsan ay mareyso doorashada golaha shacabka.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa u sheegay inay jiraan caqabado soo wajahay horusocodka doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ambasador Safina ayaa xusay in doorashadu ay hore ugu socotay kuraasta gobolada waqooyi oo kuraastooda Muqdisho lagu qabanayay, sidoo kalena maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa iyaguna qabtay dhankooda, halka Jubbaland ay shaacisay qabashada 14 kursi oo ugu horeysa doorashada golaha. Afhayeenka guddiga doorashada heer federaal ayaa sheegay in guddiga doorashada beelaha Banaadiriga ay shaaciyeen qabashada shan kursi oo lagu dooran doono maalmaha inagu soo aadan magaalada caasimada ee Muqdisho. Maamulada Puntland iyo Hirshabeelle ayaa weli soo saarin liiska kuraasta ugu horeysa ee golaha shacabka, iyagoona lagu sugayo maalmaha soo socda inay ku dhawaaqaan kuraasta. Waxaana xusid mudan in muran badan ay ka dhaliyeen kuraas doorashadoodu la qabtay. Doorashada golaha shacabka ayaa waxaa ka muuqda cagajiid fara badan, iyadoona midooda musharaxiinta ay ku tilmaamto doorashada socoto inay tahay mid boob ay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu wadaa inuu ka qayb galo shir ka furmaya dalka Turkiga oo looga hadlayo ammaanka iyo siyaasadda. Waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya.
Shirweynihii saddexaad ee madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo kuwa ka socda dalalka Afrikaanka ayaa la filayaa in maalinta berita uu ka furmo magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Kulankaas uu socon doono muddo 2 maalin ah, waxay madaxda dalalkaasi ay kaga hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda, amniga, iskaashiga, maalgashiga, ganacsiga iyo militariga. 13 madaxweyneyaal Afrikaana ayaa la xaqiijiyey inay ka qaybgeli doonaan shirkaasi oo ah shirweynihii saddexaad oo ay wada qaadanayaan madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kaleeto madaxweyneyaasha Afrikaanka ah. Madaxweynaha muddo xiliedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah madaxweyneyaasha Afrika ee lagu casumay shirweynahan ka furmaya magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, kaa uu kaga qaybgelayo. Wufuud ka kala socoto 39 wadan ayaa lagu casumay shirkaasi oo kusoo beegmay xilli aada loo iibsanayo diyaaradaha droniska hubeysan ee Turkiga lagu farsameeyey. Madaxtooyada Turkiga ayaa iyadu fidisay casumaadda shirkaasi oo ka dhici doona xarunta shirarka ee Istanbul. Madaxweyne Erdogan ayaana waxaa la filayaa inuu khudbad uu ka jeediyo kulan madaxweyneyaasha Afrika iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Turkiga, iyadoo Turkiga uu ololeynayo inuu suuq loo helo diyaaradaha droniska iyo sidoo kaleeto qalabka militari ee shirkadaha Turkiga sida xawliga ah ay u soo saaraan. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, madaxweyne Erdogan waxa uu tilmaamay in dowladaha Afrika ee daneynaya inay iibsadaan droniska Turkiga iyo sidoo kaleeto Baykar ay diyaar ay leeyihiin inay ka iibiyaan. Wargeyska Daily Sabah ee kasoo baxa wadanka Turkiga waxa uu qoray in dufcaddii u horeysay ee diyaaradaha droniska hubeysan loo daabuli doono bisha Sebteembar dalalka Soomaaliya, Morocco iyo Tunisiya iyo Turkiga ay ku leeyihiin saldhigyo military. Wargeyska Daily Sabah oo kasoo baxa Turkiga waxa uu qoray in dufcaddii u horeysay ee diyaaradaha droniska hubeysan loo daabuli doonaa marka la gaaro bisha Sebteembar dalalka Soomaaliya, Morocco iyo Tunisiya oo Turkiga uu ku leeyahay saldhigyo military.
Dowladda Jarmalka ayaa waxay malaayiin dollar ugu deeqday wax ka qabashada abaaraha ka jira Soomaaliya. Waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Sanduuqa gargaarka bini'aadanimada ee Soomaaliya ee loo soo gaabiya SHF, taasi oo ka dhigan in Jarmalka sanadkani dhaqaale dhan 64 milyan oo yuuro uu ku bixinayo gargaarka arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya. Lacagtaani ayaa lagu caawin doonaa dadka si ay ula tacaalaan xaaladaha abaareed ee isi soo taraya. Ku dhawaaqista taageeradani ayaa daba socota lacag kale oo dhan 7 milyan oo yuuro oo lagu talagalay howlaha barnaamijka cuntada adduunka ee WFP. Jarmalku waxa uu sheegay inuu sii wadi doono inuu garab istaago Soomaaliya iyo dadkeeda si loo maareeyo abaaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhasha sida ugu macquulsan. Taageerada dowladda Germany ayaa waxa ay kusoo aadeysaa waqti aada xasaasi u ah, iyada oo Soomaaliya ay la daalaadhacayso abaara kadib markii ay hoos u dhaceen roobabkii dalka ka di'i jiray. Qaramada Midoobey ayaa qiyaastay in 7.7 milyan oo Soomaali ah ay u baahan doonaan gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah sanadka 2022-ka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu burburiyey warshad soo saarta waxyaabaha maanka dooriya. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta mar kale magaalada Muqdisho ka sameeyey howlgal lagula dagaalamayo dadka isticmaalo iyo kuwa ka ganacsado maandooriyaha noocyadiisa kala duwan oo muddooyinkii dambe kusoo badanaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Ciidanka booliiska ayaa gacanta ku dhigay goob warshad oo lagu farsameeyo maandooriyaasha xashiiska iyo calaqa, taasi oo laamaha ammaanka ay ka heleen degmada Boondheere ee gobolka Banaadir kadib howlgallo ay ka sameeyeen degmadaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay in laamaha amniga ay qabteen xashiish fara badan iyo calaq oo ku jira fuustooyin iyo jirgaano. Waxa uu carabka ku dhuftay gudoomiyihii Cumar Filish in howlgalka lagu dagaalamayo isticmaalka maandooriyaha iyo kuwa ka ganacsado maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ay kusii socon doonaan magaalada Muqdisho si loo xaqiijiyo amniga caasimadda. Isagoo hadalka sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in waxyaabaha maanka dooriya ay qayb ka yihiin amni darrada sida dilka, dhaca iyo boobka. Waxauna intaasi kusii daray in falalkaasi inta badan ay ka dhacaan goobaha ay ku badan yihiin waxyaabaha maanka dooriya lagu sameeyo.
Waxaa noo sii socda howlahaynii la dagaalanka daroogada dilootay da'yarta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada caasimadda ah. Shalay waxaan helnay oo ciidamada booliiska iyo nabad sugiddu ay gacanta ku dhigeen daroogo aad u fara badan, noocyo kala duwanna leh, iyo goobihii daroogadaas lagu farsamay jiray ama goobihii iyo goobihii lagu iibinayay intaba. Maantay waa maalin kale oo maalintii xigtay ah. Waxaa iyadana ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen warshad weyn oo lagu farsameeyo, yacni calaqa ayaa lagu kariyaa. Waxaa laga helay markaa xashiish fara badan iyo calaq fuustooyin ku jira iyo kuwa jiirigaano ku jira. Sidoo kale digsiyadii calaqa lagu karinayay oo dabka saaran oo ilaa 8 ah ayaan sidaasoo kale aan dul nimid oo la i tusiyey. Marka howlahaas la dagaalanka daroogada ayaa halkeeda ka sii socda si fasaadka iyo burcadnimada iyo faaxishaadka iyo dadka nolosha ka dhacay meesha looga saaro, waa in wixii fududaynaya waxaasoo dhan aan la dagaalamo.
Shalay ayay ahayd markii ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho ayaa lagu gubay jaad fara badan oo ciidanka amniga howlgal ay ku soo qabteen.
Golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa waxa ay shir ka yeesheen doorashada golaha shacabka kuraasta lagu dooranayo deegaanada maamulka Puntland. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shir gudoominaya shirka golaha wasiirada oo maanta oo Khamiis ah ka qabsoomay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Shirkan ayaa waxaa toddobaadkan loogaga hadlayay arrimo dhowr ah oo ugu horeeya amniga guud ee deegaanada Puntland iyo qodobo kale oo Puntland iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya ku saabsan. Intii uu socday shirkan golaha maamulka Puntland ayaa waxaa sidoo kale loogaga hadlay mashaariicda warbixinta gobolada Puntland iyo bilaabidda doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa golaha wasiirada maamulka faray in ay dardar geliyaan howlaha shaqo ee wasaaradooda horyaala, waxaana kulankan maanta ka qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Guddiga doorashada Puntland ayaa xalay lagu waday in ay shaaciyaan liiska kuraasta ugu horeysa ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad, hase yeeshee dib ayay guddiga u dhigeen shaacinta kuraasta iyaga oo toddobaadkan kadib sii daynaya kuraasta ugu horeysa ee doorashada golaha shacabka.
Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa waxa ay kulamo kala duwan ku qaateen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waryahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka labada madaxweyne goboleed ayaa waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda, ganacsiga iyo doorashada dalka, gaar ahaan midda golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa lagu ansixiyey xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa maamulada iyo sidii wax looga qaban lahaa xaaladda abaaraha deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ee saameynta ku yeelatay kumanaan qoys.
Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa madaxweynaha Jubbaland ugu mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee shacabka maamulka. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa madaxweyne Jubbaland ugu mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee shacabka maamulka iyo mas-uuliyiin ay u sameeyeen isagii wafdigiisa oo shalay gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Kulanka dhexmaray labada madaxweyne ee Laftagareen iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Laftagareen ayaa yeelan doona kulamo kala duwan oo gaar ah oo ay ugu wada hadli doonaan arrimaha doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad, iyagoona isdhaafsanaya dana kala duwan oo isaga xiran, gaar ahaan kuraas xildhibaano oo taalla magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobka aan dibaddeeda kugu hayana waxa uu noqonayaa: Israa'iil ayaa waxa ay duqeymo ka fulisay qaybo ka mid ah dalka Suuriya. Israa'iil ayaa duqeymo la beegsatay buuro ay ku dhow yihiin goobo muhiim ah. Wakaalada wararka ee dalka Suuriya ee Sana oo soo xiganaysa ilo wareedyo military ayaa sheegtay in ciidanka difaaca cirka ay ka hortageen weerar gantaalo ah oo ay Israa'iil la beegsatay aagga koonfureed ee dalkaasi, waxaana lagu dilay hal askari. Wararka ayaa waxa ay markaasi sheegayaan in weerarkaasi uu dhacay saqdi dhexe ee xalay, ayna markaasi militariga Israa'iil la beegsadeen koonfurta buuraleyda Golan oo ay ku dhow yihiin goobo muhiim ah, halkaas oo ah meel si weyn loo ilaaliyo, sida ay sheegtay dowladda Suuriya. Tan iyo markii uu dagaalkii sokeeye ka qarxay Suuriya sanadkii 2011-kii, Israa'iil waxay qaaday boqolaal duqeymo oo ay markaasi ku bartilmaameedsanayso goobaha ay dowladdu ka talisay ee kamid ah Suuriya. Warkii caalamkii aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyne waaga intaa. Waa bahdii wararka Hiiraanweyn TV oo idin leh nabadgelyo.